Qaban karin nafteeda wax uma qaban karo. Lafahayga xataa inaan musqul u galo ma u qabaysan kari. Musqush waxaa haddaan galo mararka qaar caawinaadaan wacanaa inaan musqush liigu soo galo aan ku jiri karin. Marka alxamdulilah, wax walbo Ilaahay keeno, alxamdulilah. Allah xanuun waaye, xanuun waaye inaa xanuunsan tahay oo garab aadan haysan. Ana alxamdulilah hadda waxaa garabkeyga eh gabadha hamrar u ahay iyo cunugeyga, wallahi alcadiim. Laakiin marmaraa dhaceyso oo labadoodaba aan haysanin, ay la joogin. Kistaas yar aan labadooda haysanin waa ciishoodaa. Qof kale inaan caawinaad ka dalbado waa ka ciishoodaa. Inaan qof kale aan caawinaad dalbado, inuu meel la ii raaco ama la ii wado ama aan keligeyga ahaan karin, waa ka ciishoodaa. Xanuun waaye, waa kula dareemi karaa. Hadda adi keligaagaaba tahay.
Yurubna cadow waay, Yurub cadow waay. Waxaa waaye hadda waxaa dhacday markaan gubtay, waana gubtay, waana jaba mogta. Wallaahi qof cunto kuu karinaysa malahan, qof waxaa ku dhahay biyaha kuusoo qabanaysa malahan. Naagaa subaxii ii imaanaya, naagahaas rootis marisa iyo shaah haddaa u baahdaa subax la ii keenay, habeenkina waa la iimaanaya. Maalintii oo dhan qof kale ma imaaneynin. Sariirtaasaan jiife, mana kici kari oo lugti biraa iigu xirna, kursiga ma ku fadhiisan karin because lugta saas u taagan tahay. Saa marka waxaa wacanaa gabdho magaalo yar oo ii dhow degan. Waxaa la eblaayo xaaladaas ay haystay, abaayo, maalin sabtiga amaa ii imaad, inta hal mar cunto ii gelis, fanjeerka ii geli. Hayaa lagu leeyahay. Waxaa lagu soo wacaa habeenka, abaa waa ku ilaa xalo dhanaa soo jeeday, waa ku imaa waaye.
Walaasha haddii aan lad maku iloobi lahayn.
Walaasha haddii aan lad ma iloobi lahayn. Haya abbaay macaanto. Haddana qof kale waxaan isleeyahay magaalooyinka magaalo kale qof degan raadi, nambaradooda ay ahayd oo inta caadiga aan is arki jirnaa. Heblaayo sasa maanta i haystay, walaale abaa ilmahaygiya saana magaalada deganta xoogaana waa iga fog tahay, baska saas waay, laakiin waxaan isku daya inta kuusoo koro inaan wiil kuugu soo dhiibo. Way isoo wacaysaa, wiilku wuu ii imaa waaye. Ilaah ku dhashay. Markaasaa waxaa ogaanaysaa wax ku dhalay oo jiirkaaga iyo wax kula dhasha ma ahane inuu qof kale asxaan ku sameynaynin. Dad waa la Bartaa.
Naxariis ma taalo. Yurub naxariis ma taalo. Ama jirinaaw ama ha socon ama soco ama sariir saarnaaw ama qof aan adig ku qoseynin marba haddaadan haysanin waa ciishoone. Ciil adduunyo waaye, ciil.
Laakiin alxamdulilah waxaas dhan waa kasoo baxay. Waxaa waaye waa adkaystay. Waa nafta waa lala dagaalamaa mugta. Nafta haddaadan la dagaalamin waa ku dhiganaysaa. Nafta haddaadan canaananin waa ku dilanaysaa.
Mararka qaar Adduunka wax walba kuu kalifaa, naftaa wax kasta kuu kalifayso. Khasab waaye waxyaaba qaar inaa samaysid xoog.
Ah, laakiin intaan maanta caawa si fiican u seexanaa, ma fahan. Wallahi caawa si fiican u seexanaa, liana wixii iigu jiro dhan banaanka imaadeen.
Oo kale xigta basal leh.
Ma aaminaysa, 3 sano ma aanan ooyin oo wabaa caadi saa maanta u ooy uma aanan ooynin, liana ooyintii ani waa kala didna, ma fahanta.
Mararka qaar dadka waxay ku dhahayaan like maxaa lifeka ugu dhex oonaya? Ma dareemi karo qofka aada camal ee xaaladaada camal ku sugan ciil lahaayo oo ciilan meeshuu ku oonayo meel kale ma ogo. Mararka qaar su-aal lagu weydiiyey aa la ooynay in oo buufin la buufiye, la buufiye, la buufiye oo cirbad juq lagu siiye camal maarata bac waaba dilaacay, kaligaaga iska daldalmays, waa fatahmay, waa iska ooynay, waa iska ooynay. Meeqa mar ay u dhacda aan dadka hortiisa ina ku ooyo ma jecli. Meeqa mar anoo live ku jiro oo eraya hadal isku keeno aa iska ooynaya. Markaas mobiilkeyga kale wixii asxaabteeda ahayn dhan ay soo wada wacayaan macala habriyaasheeda. Mar like ma jeclo inaan live aan ku ooyo, ma jeclo dadkeyga. Fa maanta dhan telefonka waan soo wacaa, inta badanna seelna saaran anoo arkaya waa fiiriyaa, ma qabto, way aamusiinayaan. Mar haddaa oosid in lagu aamusiyo ma wanaagsan. Waxaa wanaagsan inaa adiga kaligaaga aa ka gaartid, ma caburnaanaysid.
Aamiina, hadda arka fariintaada abaayo, waa kusoo qabanaa.
Hadda laakiin ma fiicnido.
Ah, it's okay, si fiican ma u nafisa hadda.
Okay masiida.
Yeah.
Hadda caafimaadka okay maan?
Caafimaadkii okay waaye.
Alxamdulilah. Qof oo walaal oo adig ku dhashtay ma keensan kartid meesha aad joogtid?
Walaa meeshaan Jarmalaa la dhaha, laakiin hadda processyo badanaa ii socda, inay processyadaas ii hagaagaana rajeynaa.
Insha Allah. Dadka ma caawinaya miya qof oo maadaama qof xanuunsan aad tahay caawinaad aa u baahan tahay?
May Meeshaan waxaa waaye maadaama ana horta waa shaqeeya.
So waqtigii aa xanuunsanaa oo kaleeto, saddex mara, laba maraa la iimaanaya maalintii, oo inta wixii markaas u baahanahay la ii sameynaya, laakiin sida oo Yurubtan kale maa moogtaa Jarmalka. Haddana alxamdulilah,